Dalka dastuurka dalka dembi kama gelin ninkani. Waxaa lagu haysto waan iska wada ogsoonahay. Marka intaasaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ninkaa dhalinyarta cid kasta oo arrintiisa ka shaqayn karta oo inaan dalkiisa la nacsiinin geli karta.
Eid Mubarak. Thanks to Transfer Galaxy SN910.
Xasanow. Bis lama garatay.
Haye.
Horta ninkaani horta Addis Ababa laga soo qabtay oo madaxweyne Cagjar baa Addis Ababa ka soo xiray marka ugu horreysay xirigiisa koowaad. Itoobiyana waa taqaanaayo, dhaqan waxay leedahay mucaarad wax la dhaho iyo xornimo hadal iyo waxaa kama jira, moogtahay, Etoobiya.
Haye.
Wuxuu dhaliili jiray marka maamulka Cagjar iyo xukuumaddiisa oo dowlad deegaanka Soomaalida. Bes marka way u adkaysan waayeen, Addis Ababay ka soo qabteen, Jigjigay keeneen. Wiilkan TikTok ley waaye, TikTok uu ka hadlaa, siyaasad kuma jiro, qori ma watee. Wiilkani Jidwaaq noo soo daa. Marka shuruudaa lagu soo daayay, marka shuruud baa ku jirtay soo daantiisa.
Haye.
Shuruudda waxaa ka mid ah marka inuunan mucaaradin dowlad deegaanka iyo madaxweyne Cagjar,
Haye.
inuunan TikTok iyo waxa uunan public uunan ka hadlin, uunan dhaleeceynin. Okay, waa la soo daayay marka, asna wuu aqbalay, waxbaa laga saxiixday. Okay, waxaa la yidhi marka waa iska bixi kartaa. Isagoon Jigjiga ka bixin oo Jigjiga jooga ayuu live TikTok soo galay weekendigii hore, weekendigii kasii horreeyey. Markaasu wuxuu yidhi awood baan ku soo baxay. Ma Etoobiya awood looga soo baxa ama awood lagu hadlaa? Awood baan ku soo baxayoo Jidwaaqa isoo daayo, qabiil baan ku joogaa banaanka. Yaa Allah, qabiil ku joogta haa. Habeenkuu soo galay, isla subaxdii askar baa usoo dhacday guriguu deganaa, ma garato. Ninkii waa la xiray, ha la xiree. Hadda marka berigii hore booqasho iyo in cunto loo geeyey iyo in dhar loo geeyey iyo waa la ogolaa, laakiin hadda cid booqan karta ma lahan. Marka hadda isbitaalku wuu yaalaayo, waxaa ka jaban lug, maxaa ka jaban, gacan baa laga jebiyey, ma garatay, iyo indhaha iyo wejigana waxbaa laga geystay si loo garaacayay oo loo dilaayay oo loo dilaayay. Gacan baa laga jebiyey, madaxana waxbay ka gaarsiiyeen. Hadda isbitaal buu yaallaa Jigjiga, isbitaalka weyn ee guud ee Jigjiga. Marka waxaan la yaabanahay nin Etoobiya joogo, Etoobiya xaaladeeda aan ognahay, adoona siyaasadeedii waxeedaba aadan faragashan, aadan ka baxsan karin, xorriyatul qowl aan jirin, dimuqratic aan jirin, inuu ka hadlo wax asaga u doqonnimo ah waaye, ma garatay? Inuu isgaabiye ahayd ama ugu yaraan markuu ka soo baxo Soomaaliya uu imaado ama waddanka Etoobiya uu ka tago, meel Kenya uu aado, inuu markaa wixii lagu xiray iyo dhibaatada loo geystay iyo waxa lagu haystay inuu shacabka Soomaaliyeed uu la wadaago. War ninka markuu soo baxay isla habeenkii life uu soo galay, isla subaxdiina waa loo soo dhacay. Haddana odayaashii baa u tageen baa maqlay Jidwaaq, xukuumadda ka dhisan Jigjiga. War waxay dhaheen dee war wiilka noo soo sii daayo oo ama aan booqan ugu yaraan aan aragna xaaladiisa. Waa loo diiday, waa loo diiday. Waxaa lamay mar baa idin daynay. Haddana waxaaba lagu soo ogaa baa la dhahayba magafanimo iyo inuu dadka ka tahriibin jiray Etoobiya iyo Soomaaliya. Kiis noocaas hadda maxkamaddaa sugaysa markuu isbitaal ka soo baxo, gacanta jaban usoo bogsooto, maxkamad baa dib loo saarayaa. Maxkamaddaas waxay qaadan kartaa dee Allahu aclam 10 sano, 20 sano. Marka Bisle asaa isxiray. Inuu gabdhihiisii TikTok leed isaga dhex jiray ahayd, inuu siyaasad gala ma ahayn, ma garatay? TikTok ley wuu iska ahaa, geemo wuu iska ciyaari jiray, tabar ma lahan, xoog ma lahan, dad u dhimanayo ma helaayo, hub ma haysto. Inuu afkiisa isku xiro waa u doqonnimo Bisle. Qof hadduu xiniyo leeyahay wuu hadli karaa, laakiin qof aan xiniyo lahayn, Etoobiya jooga, Etoobiya xaaladeeda aan ognahay iyo jeel ogaadeenkan la isku samaysto, la isku cadaabo, inuu afaaraha iyo siyaasad galo ma ahayn, ma garatay? Hadda waxaa la yidhi ko waxaa lagu waxa kiisaskiisa waxaa ka mid baa la yidhi magafanimo kow iyo kicin bulsho, inuu bulsho kiciyey qabiil camal. Maxkamadda hadda sugayso. Maskiin maskiin kala jirin waa inuu ka taga ma ahaynba dee Switzerlandkiisa. Switzerland buu jooga, wuu shaqaysanayey. Muxuu uga tagaya? Africa uu aadaya, Africa waxbaa yaallo, annagii baa kasoo cararna Africa. Isagoo laba gabdhood haysto oo u kala kacsan tahay, Switzerland degan, isagaa intuu baasaboorka celiyaa liigu yidhi Africa ku laabtay.
Dee ha ka xaabiyo, xabsiguu ka dhamaan la'yahay, xabsi ayuu ka dhamaan la'yahay, isagoo Yurub joogo, baabuur wato BMW ah, shaqo haysto, cadaalad heli kara, caafimaad free haysto, laba gabdhood oo TikTok ugu caansan labada dhinac ay ka taagan yihiin ayuu baasaboorkii celiyey. Waxaa isdhahay, ma sixran yahay mise dembiyuu ka galay waddanka oo ilmuhu kufsaday? Anigu waan yaabanahayba, ilaa hadda waxaan ka yaabanahay nin intuu Yurub dhowr iyo toban sano ku noolaa in uu baasaboorkii u celiyo, go home uu goosto, oo Africa aan ognahay waxa ka jira iyo gaajada iyo baahida iyo barakaca iyo balambalka iyo xoogga inuu aado, haddana madaxii iyo gacmihii laga jejebiyey. Laba gabdhood buu TikTok ka haystay, magacooda ma aqaanay, ku kartami jire, dhihi jire "Bisla timadheerow, bisla quruxow" ayay dhihi jireen. Ma garatay? Wuu celiyey. Ani marka waxaan isdhahay, warno ma dembi criminal miya? Dembi muu galay? Ma waxbuu kufsi muu geystay? Ma magafinimadii baa kusoo baxduu ka cararay? Ilaa ay hadda aniga meel aan u qaadan lahay, asna kumuu jawaabin su-aashaas. Su-aashaa Bisle ilaa iyo hadda kamuu jawaabin. Nin caafimaad qaba iska dhaafin, nin waan Africa kuma laaban hadduu mar Yurub imaado. Marka ugu yaraan waxaan isdhahay ninkani dembi wuxuu galay, kufsi ama drug dealer uu ahaa oo dadkan daroogada ka ganacsada, ama magafanimadii uu sheegi jiray Khaalid Mulla ayuu caddeyn lagu helay, saas uga cararay Yurub. Bal waa kaasi hadda Africa uu jooga, cadaalad kama helaayo, sinaan kama jiro, anaa ka xoog weyn ayaa ka jirta Africa. Ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu ku tuntaa. Waxaan geeyaan la yaabanahay, ma garatay? Marka hadda waxaa la yidhi yeys magafanimo ah iyo waxaa maxkamadda lagu soo saaraya iyo muxuu ahaa iyo ii sheegay kicin bulsho, inaad bulsho kicisay, ee jidwaaqoo dhaqaaqa, xukuumadda Ogaadeen ka tuura, Cagjar buriya, Jigjigi idinkaa leh, Jigjiga Jidwaaq baa leh, ma garanaysaa? Waxaasaa lagu xukumayaa. Fiidiyooyo caddeenna waa laga hayaa oo TikTok asagoo qabaa'il kicinayo.
Tufu naga saar. Iskoranyo, iskoranyadii baa soo gashay. Diikooni iskoranyo ka bax qolka. Iskoranyo, iskoranyadii baa soo gashay. Ku soco.
Ka war hal maraa jimicsataa, Xasan, oo waxbaa dareenta miyaa?
May, waa iskoranyo, may ani dadkii
Wahab baa ku fuulay, wahab, wahab.
Anoo ayada ka la haysan intay imaatay ka war. Weligii aniga qofka aniga waa necba imaaga moogta. Bal hadda dadkii ay u hiilinaysana waa heshiinay, dhilada ayadaa banaanka ii saaran iskoranyada. Maxaa bedesha marka? Ku soco Suldaan. Bisle asaa isbahdilay oo habar waalan iyo door bay ku
Wuu dhamaystirtay, wuu dhamaystirtay intii uu kusoo celcelinayay, waa ka dhamaatay.
Horde ii kaadin adeer, dee aniga hadal igama dhamaadeen, run sheegay. Maxaa dhacay? Ma hoosta iga gelinaysaa? Marka Bisle dhibaata haysato, Ilaahay ha kasoo furfurta xabashida, siyaasadna yuunan gelin. Awalba TikTok wuxuu ku joogay entertainment iyo inuu dadka ka qosol siiyey iyo geemam uu iska ciyaaro ayay ahayd. Africa waxaa siyaasad gali kara nin xoog leh oo qoryo haysta, hub haysta ayaa geli kara. Marka Ilaahay cadowga kasoo daadiyo. Wax kale annaga uma samayn karna, xoog kale uma lihin, lacag uma hayno, wax kale uma hayno, laakiin af Soomaali iyo ducaan u haynaa inuu Ilaahayna kasoo bixiyo jeelkaas xaqdaruu ku xiran yahay. Ilaahayna kasoo furto.
Okay Siciidow, sababta xaqdaro ugu xiran yahay sheeg. Ninkan sheekadii TikTok oo ku hayay ayuu keena. Fiiri, Jigjigow tegey, qabiilow bilaabay, wuxuu naga kow bilaabay. Horta kow qabiilka TikTok waa aragtay soo maha? Inuu iska dhaafa aheyd. Jigjigow tegey, wuxuu ka bilaabay Jigjiga. Ogaadeen Jigjiga malahu ka bilaabay. Waa yaabnay, war maxaa dhacay ninkan? Jigjiwaa Ogaadeen baan ku baranay, Ogaadeenaana baranay jig waaqe ma Ogaadeen buu ka sheeganaya Jigjiga? Waaba yaabna. Kelinka shanaad Ogaadeen baa kugu soo dhacaya Soomaaliya dadka hay jid waa muxuu ahaa? Annagaa iskale bag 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 ha laga saaro. Kadib Cagjar qabiil ahaan uu caynaa madaxweynihii Cagjar, qabiilkiisa mid Cabdullaha reer Ogaadeenka, reer Cabdulle abi wasuul Isaaq, reer Cabdu siyaasad miya waxaas? Xamarow tegey, waxaa casumay Xamza, tiyaatarkuu tegey, aflagaado. Annagu qabiil baan war waxaa lagama yaqaanaa wii Daarood, Daaroodkii iyo Hawiyiis dagaalamaya, xataa jid waa kuma jirin. Maxaa qaldanaa layidhi? Waa la yaab, ilaan dagaalka Hawiyii Daarood isdagaale, jid waaqna kuma jirin, Warsangelina kuma jirin. Qabiilada kale isdagaalamaya, Harti, Manjeerteen waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, Ogaadeen waa la yaqaanaa, Mareexaan waa la yaqaanaa, Dhulbahaanta waa la yaqaanaa. Jidwaaq, Isaaq xataa markay isdagaalamayaan iyo Daaroodka, Jidwaaqna kuma jiro, Warsangelina kuma jiro. Maxaa marka adiga lagaa dilaa marka? Okay, wuxuu tegay Nairobi, waa laga soo ceershay.
Oo Xasana, waa isku mid, Ogaadeenku miyay dagaalamaan?
May, waa la yaqaanaa haa. Ogaadeenka Bashiir Beliliqaa dagaalamayey, Cumar Jeesaa dagaalamayey, macnaha dagaaladiian ka hadlaa, ma fahanta? Ogaadeen waa dagaalamayeen haa. Runta sheeg, haddii Ilaahay laga cabsoona, dagaalkaa wii Daarood.
Ah, okay, maya, iyaguna maybe inay leeyihiin aa laga yaabaa.
Waa ku jireen UC markii las dagaalamayeen ku dhahay. Dagaalkii ogaa oo Maxamed Siyaad Barre ku jiro, ciidanka ugu horreeya oo Siyaad Barre gurmudka usoo diray Ogaadeenay ahayn Kismaayo.
Axmed Cumar, Axmed Cumar Jees.
Axmed Cumar waxay ka imaadeen aan ku dhahay, ii sheeg, dhulka oo Daaroodkay ka imaadeen. Waxay ku imaadeen 300 gurmada u imaatay Siyaad Barre. Waxaan ka hadlaya USC aan ka hadlaya. Dhulbahaanto waa ka dagaalamaya, waa dagaalamaya. Majeertaan dhinaca isbartiibaday ka dagaalamayeen. Qabiil Daaroodaan dagaalamayn waxaa ka jiray Jidwaaq ma naqaan iyo Warsangeli iyo ma naqaan. Hawii Daarood markasta kuma jirin nimankan dhinacaas haddii la aaday iyo dhinacaanba. Waa xaqiiqada markii laga hadlo. Waa Ogaadeen dagaalayamiin waa leeyihin. Okay, dagaalka Kismaayo laisla soo aaday, waxaa ka dagaalamaya Ogaadeenay ahay. Cumar Jaasaa ka dagaalamaya, Bashiir Bililiqaa ka dagaalamaya, waa dhinta, Allah u naxariistay. Dad badan Ogaadeen ka dagaalamaya. Okay, Jidwaaq xaggee annaga ku barana marka? Dagaalka laguma qaban be, laguma qaban dagaalka. Dagaalka wii Daarood Jidwaaq lama qaban. Waxaan maqalnay Baalcad. Baalcad lama qaban walaal. Baalcad muxuu ahay? Ogaadeen walaalkood. Jidwaaq muxuu ahay? Ogaadeen walaalkood. Saasaan maqalnay annaga. Intii aan iska aaminay ninkii waxaan aragnay wadhahay Ogaadeen aan laynaya, aan ka saaraya Jigjigaan ka saaraya.
Weligaa Dashiish lama maqasho, Dashiishle.
Maya, ayagana lama qaban dagaalka, laguma qaban, lama qaban walaal, run dagaalada laguma arkin, ma fahantay? Marka Xaqaa la rabaa in laga hadlo, ma fahanti?
Xasanow.
Annaga waa yaabna marka, Hawiyihii waa yaabna. War ninkaan muxuu ahaa? TikToki baq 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 baq, Jid waa anigu waa laandheere baana. Okay, waa iska qaadana Ogaadeenkaasaan ku qaadana, waa ku qaadana Ogaadeno. Muxuu tagay marka? Muxuu tagay? Jigjigow tagay. Ogaadeenkiiaan ka saarayaa uu yidhi. Waa yaabna marka. Afkala taag, afkala taag baa naga soo haray. Tiqsi ururay ee aagaan bujiyey waa afkala taag uu yidhi. Ummaddii itaalkiina waa la arki doonaa. Waa yaabnaba, ma Ogaadeena ka saaraya? Haa, Kismaayo waa laga soo ceshay. Xamar waxaa Hawiye waxay dhaheen ra-iisul wasaare, ninkan Ogaadeena umalaynayne, annaga Jidwaaq ma naqaana, maxaa qaldan? Iga tagow dhahay. Nairobi aa laga soo ceshay, Kismaayo waa laga ceeshay. Xagoo rabaa marka? Waa la qabtay, waa la soo daayay. Hadda markii la soo daayay haddana, wallahi isla habeenkii la soo daayay, bartii oo ka bilaabay. Nasabnimo miyaa waxaas?
May, nasabnimo ma ahane Xasanoo, horta soo ma ogid qolka uu ninkan laga soo buunbuuniyey oo la yiri waryaha wadankii tag oo ma aragtaa dadka isku qarxay oo dadka waxaa tirahdaa anaa jidwaaq, anaa jidwaaq, dadka dhan maaragtaa indhaha oo shido kiyaala bira xira wadankii laga yiri mataqaanaa, oo qolka laga yiri mataqaana, qolka Siciid laba nin yaa soo waalay Muxsin habeenka dhoweyd lama xireen, soo ma ogid? Ninka waalay ee jarta ka riday waa Muxsin. Midda labaad, markuu hadallada adag yiri libaaxya lagu bilaabo, Allah, ninku waa nin la dheero, waa libaax, libaax qababax, libaaxyada qabababa, giftiga soo isku dabamaraya, waxaasoo dhan mahadcelinuu bilaabo. Thank you Muxsinow, thank you wiilashii adigu laba iyo saddex iyo afar wiilashii oo caawiyey uu yiri. Ka waran? Haye haye, ninkan laakiin beenta horta waa shay xaaraama Xasanow. Ninkan meega markuu u qaato Ogaadeenka ma aqaan, I don't know, miyay kala baqaan, ma waxbay war isku hayaan, ma ceebtooday kala waa fahmi waay. Markuu ninkan ninka gabya, ninkan ninka gabya waa ninka TikToka ka cayrsaday, ma ogta? Ani subaxdii ilmaha iyo markaan iskuulka u diray waxaasaan ku daawadaa ninka gabya oo la dhaho, waxaa la dhahaa, war ii soo qora magaciisa, ninkii gabyi jiray ma dhuustaa?
Haa, ma duushaa?
Ma Ma duushaa, ma duushaa, wallahi maya, way iga soo fakatay.
Ma duustaa? Okay, ku socon, waa kula wadi karaa.
Haa, marka kaas waaye, ma duushaa, marka ninkaas waaye. Marka waxay maalin maalin keliya maalin many times meegagaa loo qabta, meegaga dhulka iskaga taageen. Marka caadi maahan, caadi maahan. Hadda baxar baa la geliyey, nin adagaa tahay, nin balaayaa tahay, ina qarisku tuur baa tahay, waa kanahe Soo hoba kaliibkii la furaya xataa hooyadiis yaa soo saxiixay baa layidhi.
Wallahi ani fiiri.
Mogta xabsiga Etoobiya iskama soo bixi kartid.
Ani xataa Ah, ani kama soo horjeedin, laakiin waa uswaal abaa fiiri hadda yaa xira mataqaana.
Xabsiga Etoobiya Wuu iswaalay, Yurubaba iska soo dhex waalay. Maxaa Yurub ka soo kaxay? Markuu muu ka tahriiba hadduu nacay meeshiis fuustaa lagu soo riixay inuu magafa yahay. Okay, Yurub ilaa meel kasta yaa jooga. Niman la leeyahay ilmo yaryar bay kufsadeen baa jooga, Xasano. Niman balaayo sameeyaa jooga. Baxarkaasoo kale laga yaaba inuu 1 year, 2 year la xiri lahaa, laakiin maanta baadil kugu jira ma galeen. Waxaa lagu xiri lahaa dowlad rule and regulation leh, laakiin maanta meesha lagu xiray waa Etoobiya oo xaasida oo Soomaali neceb oo seven sevenkii xasuusanaysa oo bahdilaysa. Soo ma arkaysid? Haye, midda sawirkan amay kugu qabsadaan dhiigdhiig baa ka socda.
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Sawirka waa saaran.
Miya?
Ah.
Okay, laakiin si xunaa loo garaaca, koodadka dhanaa buurbuurtay.
Si xun fiiri, haddana yaa qabsada mataqaana wuxuu yidhi.
Sawirkan waa AI, maaha sawir dhab ah.
Ah, fiiri.
Ay miya?
Fiiri, runta sheeg, dhegeyso.
Laakiin laga yaaba in naloo qariyo ku soco.
Sababta hadda loo xiran kuu sheega ani marka. Ogaadeyna iskale wuu dhahay, ogaadeyna anaga aa meesha naga leh, madaxweynaha wuu cay wuu dhahay. Hadalka loo xira mataqaana hadda. Laandheere qabiilkeygan kusoo baxay uu dhahay moogdo.
Yes, haasaas yiri odayaashayda ayaa i taaban kara. Yes, am landheere.
Hadalkaas yaa diiday mataqaanaa marka Cagjar madaxweyne Soomaali dhan ma xirin ninkan, Etoobiyaanka xirin, Etoobiyaan ma rabaan.
Amjad waa ha Etoobiyaan baa xiray ha.
Soomaali anaga iskale ma aqbali karaan, ma ogdo adig saas u hadlay.
Xasanow, horta ninkan shimbirtii buubuu barataa la dhahay marbe af libaax ku dhacdaa.
Ha.
Marka bisle kisti yareedoo TikTok ay u kala kacday oo qabiilkiisa soo caanbixiyey jidwaaqa inta ka dhacay uu libaaxyadii loo diray horta waa laga waalay. Hafii balaboo dhahay Etoobiya tagay nimankii ogaadeen ahaa oo anagaa inta leh iyo anagaa inta u badan iyo afaare aan loo joogin oo u galay. Marka sheekadiisa waa lasoo afjaray. Midda kale ninkan cadowoo lahay dadoo la doodi jiray oo la qaqayli jiray meeshaa mee kala qaadi jiray ciilaa loo qabay woo cararay meesha soo tagay. Marka siday runta sheegtay wadamadan kale haddoo joogo xataa xoogo waa haba laiska bahdila haba la xiray waa waxyar Xasan way u dhaami lahayd, ma fahanti sida hadda loo bahdilaayo. Laakiin Etoobiya waa cararay oo waxaan ku dhahay jeelka intaa afka loo daro kobaha buudka afka laga saarayo oo loo naxariisanayn oo la bahdilaayo. Marka Bisle asaa isku keenay kobaha buudka afkaa laga geliyo. Intaasaan leeyahay ani.
Midda ay diidan yihiin Etoobiyaanka sheekadii Soomaaliya ma noo bilaawdo inay dheheen maxay tahay anaa qabiilkeyga iskale kan yaa daf waa lagala baxada meesha lama oga meelo jiro.
Laakiin Xasanow, ninka hadeerba madaxweynaha ka awaarune hadalkaama dhex geline waa wadata hadalkaage. Ninka hadeer madaxweynaha meeshan ka ah mataqaanaa oo la dhaho Mustafa Cagjar laftirkiisa soo ma ogid in jeelkaasuu soo galay oo walaalkiis la dilay?
Ha.
Ha, meesha waa la isku baabi'inaa.
Hadda wallahi hadda ma la arkaya bis waa ninkan wuxuu isdhahayay ogaadan iyo caycay iyo wuxuu isdhahayay bada isgeli khalaas.
Fiiri. Fiiri, fiiri, horta ogaadeenka ayaga laftirkooda meeg way isla qaadan jireene ee dhibaatada u dheereed waxa waaye isaga deegaankuu joogay. Kuwan kuwan
Haya ninkan deegaanku buu fiiri markuu tegey oo qabiil bilaabaniyo Etoobiyaanka ma yeelayaan Amxaarada dhulkaan dhan inay qabsadaan way qabsadeen bajaa Jigjiga hadda wallahi Soomaali waxay ka tahay male wuu iska hadlaa maxaa ogaadeen waxba ka ahayn.
ha midda
Ganacsiga dhan waxaa qabsada Oromo, ganacsiga dhan Amxaaro, wixii dhan xoogaa lagu wada qabsada dadkan ma dhaqdhaqaaqi karaan xataa wallahi.
Ha, may hadda waxaa lagu haystaaba kicin bulsho inaad qabiil iyo dhibaato aad inaad dadka kala qaybinayso oo aad leedahay Jigjiga Jidwaaq baa iska leh. Taasaaba kiisa sooma ogid annada kiisa waana ka mamnuuc Etoobiya inaad kiciso muxuu ahaye bulsho iyo inaad kala faquuqdo oo aad kala doorato. Taasaa lagu haystaa hadda maxkamad suga waaye lug gacanna way ka jaban tahay madaxana waxbaa ka gaaray, ma garatay?
Madaxan waa dhaawacay.
Dhibaatadaas ha dhibaatadaas haysta ha Bisle dhibaatadaas haysato Ilaahay ha kasoo bixiyo cadowga haysto. Laakiin inuu hadlo ma ahayn ugu yaraa inuu Kenya tagay ahayd Nairobi markaas uu meegiisa qaato. Laakiin hadda bal hadda maxaa loo qaban karaa? Etoobiya haddaad xabsi gashana saad uga soo baxdo waa adag tahay. Kiis iyo wax been intay kugu xukumaan yaa 20 sano soo cunaysaa. TikTokkiisa inuu ku joogay ahayd laakiin dee kuwa hadda nin la dhahayo mataqaana hadda gabadha sheegaysay ma duusha iyo isaga ayaa isla qaata. Xataa hadda ma duusha hadduu tago ku laabto waa la xira laftarkiisa fiidiyoyihiisa waa la hayaa.
Etoobiya Ogaadeen waaye iyo Jidwaaq waaye iyo Hawiye waaye iyo Majeerteen waaye iyo ma kala lahan. Iyo laandheera ahay kama shaqeyso Soomaaliya, ka shaqeysaa laandheera ahay iyo xabsi ma gelaaye iyo qof intaan dilaa magdhow liiga bixinaya, halka kama shaqeyso. Laandheere iyo laangaab isku system ay marayaan, isku xabsigayna gelayaan, ma garatay? Marka dee asaa isku dhigay, anaga maxaan dhehaynaa? Inuu hadduu hadlayo wax caynayo ama wax Ogaadeen aflagaadeynayo, meel Ogaadeenka iyo deegaanka ka fog iyo Etoobiya ka fog inuu tagay ahayd, ama ugu yaraan inuu Soomaaliya tago, Kismaayo uu tago.
Ha.
Kismaayo ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo.
Maalin waa laga soo celiyey.
Raggan uu caayay dadkiisiyaa jooga, kuwan uu caayay inkastoo jid wax kalena xaggaa joogaan, kuwan uu caayay dadkiisa xagga.
May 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 dee Soomaaliya waa la hadli karaa, dee waa la iska hadli karaa Soomaaliya, qabiilka waa iska caadi.
May Soomaaliya, may Soomaaliya iska baxaa la yidhi niyaho wuu isku dayey. Intee ka hadlaya adiga qabiil qabiil inuu war ninkan xoogaa cunug ninkan maskaxda waa
Ma inuu Turkiga tagayaad Xasanow, Turkiga inuu iska fariisto, naag Yurub iyo Yurub hadday uga dhamaatay inuu Maraykanka iyo Kanadiya naag ka guursado, Australia iyo uu iska dego meel maaragtaa nabadaysan oo macaan wey Turkiga ama Griiga.
Laakiin Xasanow, Xasanow, Su'aal baan ku weydiinayaa. Xog ma ka haysaa sababta ka dambeysa inuu Yurub kasoo tago?
Maya, taasaan isweydiinaynaa.
Inuu xogta in lasoo helay, in lasoo helaa
Maya. Maya, xogta wayba taallaabe, maxaa xogta u raadinaysaan? Waa xogtii magafinimada ahayd oo fuustada lagu soo riixay oo fuustada TikToka dhan.
Ciido gacan way ka gardarantaa duu daalan qof xun aad u xun.
Wallaahi ma araga feer ku dhiig la duubay aa arka Ay ooyeyso.
Maya. Shakhsiyadeeda xun gabadhaas walaashii walaalnimo intii wala sheekaysatay ay ka hadda aniga adi dagaal maa naga dhexey.
Maya.
Haddaan wax iga duubata ka war aa meel dhigat.
Waa xaasidnimo, waa xaasidnimo.
Wax xanuunsan waa duqdu, wax xanuunsan waa
Duqda daalan nabar baa ku dhacay, nabar baa ku dhacay, nabarkii ku dhacaa dhibtaas oo dhan u keenay.
Ha.
Ha shalaqulaqdii cunuga yarka ah yaa.
Ha, wax xun baa macnaha waa waalatay ma.
Yaa.
Ha.
No, kii caaga oo ku taga iyada soo ma ahayn horta caagi jabaya iyada muu ahaa?
Ha, caag iyadoo ku jaba, ha.
Haa, iyada ku dhex jabay caaga, iyada ku dhex jabay.
Ha, no, laakiin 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 niyo caag Caaga ma jabee, amuu ku tagay oo gudaha u wada galay.
Waraa ninka waa nin wax og.
Caaga ma jabi karee ya caaga ma aragtay la isticmaalo, dumarka ay isticmaalaan, ma jabi karaan. Laakiin waxay ila tahay markaa qiyaasay inuu gudaha u wada galay oo kadibna operation ay martay ee laga soo qalay.
Sug Xasan, qof noo wacayaay, sug. Xasan maanta waaba iiday, saanooba ku iiday beri ciid mubaarak intaa la dhihin ciid mubaarak, saanooba ku iiday shaalkiisii iyo khamiiskiisii. Xasanow, yaa noo wacaysaana, yaa noo wacaysaa hadda?
Ilmaha xanuunsan haysataa iska dhaaf oo hurdayaan, ma fahamti?
Hawl baa ka socota meesha, hawl baa socota mise?
May waxaan malaynayaa hawshii Ilmahay odagii habartii balaayo samaynaya ilmihii ka dhex kaceen.
Ee cod ma maqashay horta? Cod ama maqashay?
Run sheeg waa wallahi waa naf, wallahi billahi run sheeg waa naf.
Cod ma maqlin.
War mihii naf, walaahi nafta kaa qaaday.
Maya, cod ma maqlin dee, ani ilmaha maqlin.
Ilmo le hadlaaya, adiga wax kala u qaadatay, bismillah.
Okay brother, waxaa iga dabageysaa ninkan sababta oo looga soo celiyey iga dabagey, sababta oo loo soo celiyey iga dabagey.
Niyow Xasanow, horta ninkaasi balaaya ku dhacday, dhibaato waa, laakiin ana mid baan qiyaasayaa. Laba shay bes wax ka dhexeeya ma lahan, Allahu aclam. Horta waxa xogta rasmiga ma hayo, laakiin qiyaas, imagination, okay? Horta Yurub markaad gasho falal criminalka ama taqaanaa daroogada ama dealer waxaan la kala iibiyo ama wax aa fara xumeyso, waa kiis gooni ama garanaysaa.
Kiis kalena markuu baxayay Khaalid Mulla qolkiisa lagu falanqeyn jiray oo ah inuu Liibiya dad uu ku dhibaateeyey tahriibayaal ah, kiis magafanimo ah, iyadana waa la sheeg sheegayay, ma garatay? Dad uu dhibaateeyey oo hadda Yurubna la jooga ayaa caddeemo iyo wax ka keeneen iyo muxuu ahaaye sawiro iyo dad inuu aad u jirdili jiray. Kiiskaasna wuu jiray oo dad badan hataa Yurub Soomaali lagu qabtay Etoobiyaan ah. Marka ani caddeen rasmi kama hayo, laakiin haddaan qiyaaso ama waa qaab criminal ama qaab magafa camal waaye, ma garatay? Intaa kama dheera kiiskiisa, waayo qofka si kale dee walaal Yurub nolol baa taallo, hataa shaqeysa, hataa lacag free baa helaysaa oo ceer ah oo guriga kiraa lagaa bixinayaa, oo nina kuma doorsanaya asagoo Yurub ku nool inuu cadaab doonto iyo Africa, ma garatay? Marka wuxuu uga tagay waa kiis weyn oo magafanimo ah. Magafahana 30 sana lays xukumaa Yurub ama 25 sano, ama inuu dad farxumeeyo ama uu kufsaday gabdho uu wax ka raadiyey ama uu xoogay. Taas anay la tahay markaan qiyaaso. Ku soco, run sheegay.
May, saas waa innaga dhan waa qiyaasna, qof kastaba ra'yi buu iska keensaday. Marka anigu saasaan taaganaa, qof maanta Yurub haysta xabsi hadday noqoto waa guri caadiya, waa hotel caadiya xabsiyada Yurub baan u malaynayaa. Is better inuu halkan geli lahaa intuu halkaa geli lahaa, meeluu cunno ka helayo, uu maaragta waxbarasho ka helayo, life uu ka helayo. Laakiin problemkan meeshaan la isku garaacayo, la isku abuusayo, Amxaarada meesha lagu kaadinayo, meesha qofka seexanaya waa same baa le wadankaas. You know, YouTube-kan ka daawada Xasano, meesha Jeel Ogaadeen la dhaho, ma garanaya inaad daawateen. Waa ooye, waa ooye. Meel oo maarata xataa libaaxyo la soo geliyo oo dadka lagu tuuri jiray. Maalin dhaweeda Kabtan Ayuubaa soo geliyay, ma daawata Xasano? Xasan maanta isla saaxiibtii buu la sheekaysanaya, mashquul mashquul.com Xasan.
Maya, xoogaa macnaha meelaan wax kale aan kaga jirin, ma fahamta? Waa ay fahamta maaha.
Ha ha, waa ku fahmi, waa ku fahmi, mashquul baa tahay.
Dagaalaa igu socday, no, dagaalaan waxaa ugu jiray meel kale aan dada waa iska difaacay, isdifaacidan ku jiray.
Difaac nafsi waa diintaad tiri. Ha.
Laakiin waa u jawaabay.
Adkee. Isadkee, iska celi, iska celi, meel saar.
Muslimiina ugu kala qabteen, laakiin meelaan iska saaray, ma fahamta adi?
Iska saar haddaad meeshaan waxaa leeyahay shantaa nina kaa reebin, sharci kaama reebee.
Ha. Marka soo dhawaada akhyaarta, maxaa macnaha ninkan Fiiri, runta sheegay, ninkan asaga tarxiil ma sharciga maa loo diiday?
Caawa xagee baan caawa xagee baan buus.
Dadka muxuu ugu sheekayaa baasboor Swedish baa haystay, anaa celiyey, waxaas waa been soo maa?
Maya, maya, I don't think so. Qof sharci haysta inuu sharci iska celin lahaa ma u malaynayo. Sharci hadduu haystana kan yaruu hayste, hadduu sharciba haystay.
Maya. Ma la celiyo mase wuu iska celiy kan yar xataa? Maxaa qaldan?
Dee maya, in laga ceshtaa laga yaabaa markii lagu soo sheegay problemkii tahriibta. Annagu saan isleenahay dad buu tahriibinayay, dad buu garaacayay, laakiin hadduu lawyer adag qabsan lahaa, uu dhihi lahaa anigu waxba ma tahriibina, waa laygu khasbay, dadkaana waa layga adag yahay, Waana layga adkaaday, khasab baana dadka layidhaahayo garaac.
Ciid mubaarak umu waa hee.
Dee haa, waa magafa, meeshan waa meel baaday in la istumayo, qofba qofku ka xoog badan yahay, qof kale loo diray waa la dareemi lahaa. Xoogaa wuu ka fakan lahaa lawyer adag hadduu qabsan lahaa baa aaminsana aniga. Laakiin maanta tuu ku jira 100 lawyer xataa kama soo saari karto, 100 kama soo saari karto. Reerahayga laandheeraha iyo Muxsin baan u mahadcelinayaa buu maanta xabsi ku galay ninkan. Maxaa u baytal caaqibaa? Ilaahay ku naxariisto wax kalena.
Muxsin baa u mahad celinayaa miyuu dhah?
Haa, Muxsino, mwah. Walaalkay baa tahay qaaliya Muxsino, walaalkay qaaliya tahay Muxsino buu ku dhahay.
Ladies comment. Fabulous, fabulous, fabulous.
Maasha laa ilaaha illaa illa Allah.
Waraa memberka ii taabta ciyaarta Xasan Jes lofka memberka ii taabta lifeka.
Ilaahu noo naxariisto. Xasana markaa gacantaas aad tiraahdo shahwah baa jecel, moogtahay derisaan nahay, moogta shahwah.
Sana.
Derisaana moogta isagii naagtiisa. Madaxa gacanta uu saa u saarayo derisaan naha.
Marka lifeka memberka ii taabtaan dhahay dee dadkan memberka maba yaqaaninba dadkan war ma naxyaal. Okay.
Horta waxbaa jira, ma fahanta? Ninkan dheedheelma u noqonin wadan oo nabad ku haysto oo ka shaqaysanayo oo sharci ku haysto, yacni inuu baxo Itoobiya ma ka dooran lahayn. Marka ani waxaan is leeyahay ninkan waxaa laga hayaa magafihii iyo wixii la sheegayay, waxbaa jiro kiis weyn oo adag oo weliba caddeyntiisa la haayo ninkan arkay. Marka markuu arkay in la keeni rabo oo arrintiisa ay soo baxday, sawiradiisa magafoo ahaay kan waay, xataa waxaa la keenay sawir asoo duruufaysan oo Liibiya joogo. Marka ninkan isla markiiba waxaa la arkay 2 bil kadib ninkii oo dhahaayo ani wadankeygaa u soo noqday, Wadankeygaa rabaa inaan deganaado, baq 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 baq. Marka ninkan Xasan wax celiye wax yar maaha, kiis weyn oo lagu xiri karo, weliba saa sheegta 25 sano gaaraya iyo 20 sano oo ka cararay.
Haye.
Xasanoo, maanta yaa dhibnaa WhatsApp iyo balmad noo wac.
Filter miyaa waxaan Dhiigdhiigga filter miyaa mise waa wax runo?
May, waa wax runa, waa la garaacay. Ku soco, ku soco.
Maxaa waaye? Waa la tumay ninkaan no.
Horta walaale, hawsha ninkan lagu soo eedeeyey wiilal badan oo Soomaaliyeed baa ku jira. Dhibkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii soo tahriibay waa soo mareen. Qof kasta oo soo tahriibay qof Soomaaliya maaragtay dhibaato u geysanayay oo meel kasta taagnaa. Kolley kuwa hadduu ka mid ahaana dee waxaan leenahay dee dhibaatadeedii durba wuu dhadhamiyeyba. Laakiin waxaa ogaataan inay wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha jidka soo mara dadka garaacay ee dhibaateeya inay uun dad Soomaaliyeed yihiin oo aysan maaragtay dad ajanabi garaacin. Hadduu xitaa dhibka hadduu xitaa soo maray uu kasoo shaqeeyey hawshaas, kuwa unbuu la mid ahaa. Marka inuu loo yar qabsaday ahayd, inuu isdhiibo ma ahayn.
Inuu isdhiibo maahayna. Maxay dhahday qoftii walaal? Hadalka ma maqlaysiin?
Inuu isdhiibo ma ahayn maqlaa.
Abo abo, caada ugu seexatay ka mabuno.
Seexday.
Xabsiga markii lagu celiyey gudaha loo galaa layiri dad lifekii markii lasoo daayo wuxuu yidhi: "Aniga maxaa ahay qabiil hebel, anaa haysto, anaa haysto bababa." Waa la qabtay, waa laga saaray, waxbaa lagu sameeyaa layiri. Marka Itoobiyaanka ala baxeen Alabaqa, Alabaqa meel la dhahaa ma jirtaan. Marka Alabaqa
Waxaa ka wadaa dhinacii kalaa laga qarxiyay daha, waa la qarxinaya, waxaa loo qarxin waaya.
Laakiin walaal, waxaan dhihi lahaa maadaama wiilal dhalinyaro social media ku jirta aad tihiin, anu waxaan dhihi lahaa wiilka xaquuqdiisa ha loo doodo siduu usoo bixi lahaa ha loo celiyo.
Walaal, see lagu doodayaa marka? See lagu doodnaa? Ma ninkii intuu soo baxay kelinkii tegey ogaadeen oo
Faan buu islahaa walaal, faan buu islahaa, muxuu islahaa niman
maya hadda fiiri walaal, fiiri, mafaan iska dhaaf taas. Maxaan markuu tegey ogaadeen baan malaha Jigjiga, annagaa iskale, annagaa kan ah, annagaa koo ah, jid waaq baa leh 13 degmo. Waa yaabnay. Waxaa casumay ra'iisul wasaare Khayre. Khayre ma dhihin, magaciisii sheeg.
Kii hadda heesto.
Haa, magaciisii sheeg.
Madaxweyne Cambaar, waa ku salaama Xaliimi saaxiib.
Maya.
Waa kaa qaada xabiibtii.
Ra'iisul wasaarihii markuu u tegey oo tiyaatarkaa laga casumay, annagu kan baa nahay Hawiye kan hornio dhegeysaa layiri meesha Hawiye Daaroodka ma joogaan.
Allaha, ra'iisul wasaarihii Soori Xamse, Xamse waa dhintay, waa Carare.
Haa. Xamsa haa. Haa haa. Annagu baa nahay Dee xuquuqdeeni Daarood ha walaal dhegeysaa mawaalintaa la dhacday.
Waa dhintay, waa carare.
Xasana maa noo sii daysid falaqada dee.
Dee may gabadhaas ma rabaa walaa in lagu fasiro oo dhehaysa ninka.
Su gabadhaada ka horeysa adna markaaga qaadanaysaa maanta dhan ku dhaaf.
Haye haye haye, muu dalaq, muu dalaq, muu dalaq.
Marka waa ku siinayaaye, ninkan wuxuu tegay Kismaayo, waa laga soo ceeriyey. Ogaadeen ma deganoo ii sheeg Nairobi waa la afkoo la galay jid waa qadana reer Cabdulla ma arki karno, waa soo ceeriyey.
Haa.
Kismaayo waa la soo ceeriyey.
Waxaan muxuu ahaa? Haddana wuu orday dhinaca Itoobiya u galay, waaba kayriba jid waaqaaba iska lahaaba ee dhinacan Itoobiya ogaadeenka waxba kama aheen, waan layn jirnay, qoortaan ka goyn jirnay, balaayuu daldalay. Waa dagaal oog. Marka odaygaa halkaa loo dhiibay Itoobiyana xabashaduba ka dambeeya, macnaa waa la waardiyeya ciddaa, waa ogtahay no. Haa, annaka xabashadii baan la dagaalnay, xabashadii baan dhiigooda cabnay, halkaana xele salaasan dili jirnay, balaaya uu daldalay, waa la qabtay. Marka isagaa raba in la dubeeyo, isagaa raba markaas xataa lasoo dubeeyey, ma fahmaysaa? Marka waxa waa nimanka marka dubeeska bartaan, xitaa waxaa arkaysa caruuraha Yurub jooga, markaa aragtid wiil jeel galay oo ku noqday, alaabtii buu rabaa, ma fahmaysaa? Haddana wuu soo baxay, meeshii baa yara cuncuntay, dee waa ka furmayba. Annagoo jid waaqa odayaashaydiyo saas mahalgamayaal eh halkaasaan ku Oromada xitaa wuu dhex galay, Oromaan garaaci jirnay, waxaanan samayn jirnay, laandhirnimaan ku soo baxay, waa lagu celiyey. Hadda wuxuu la nool yahayna male, dhakadiina waa la dumiyey, dabadiisa waa la dumiyey, dee waa u dhamaata hadda. Waana reer baadiye. Adduunku waxaa ugu diray qof reer baadiye soo tahriibay. War nimanka kuwo badana dabadooda hadda la wada garaacay oo iska aamusan oo Jarmalka khamre isaga cabay oo meelaha ordaya, ma fahmaysaa? Laakiin kan waa badow nacsa.
Wuxuu isu qoonsaday noloshiisii isagoo magafa ahaa oo balaayo soo dhigay oo TikTok iska imaan jiray, tartiib dadka u dhegaysan jiray, ayuu banaanka usoo baxay. So laba gabdhood isku xaxambaartay, labada gabdhood mid ugu wasayna male, buka bahalka dhan male, laakiin romantic iyo jecjeceyl gabdhihii way jeclaadeen mogta quruxdiisii wixii bay arkeen. Gebigiisa gabar gabar buu u egyahay. Labadii gabdhood xambeerkoodina oo ku khasaaroobay. Labadii gabdhood aakhirkayga isdilayba, mid kasta hamaduu geliyey. Kabacdina waa tii loo soo baxoo la qarxiyey, waa ka cararay. Ninkan waa nin ismahadiyey. Xamar buu soo istaagay, Xasan Sheekh uu caayay, Hawiyu caayay. Markaasuu raba Xamar inuu ku noqdo. Horta Xamar hadduu tegi lahaa, ma umalayna in la xirxiri lahaa wallahi. Laakiin Xabashiya ma ka naxayso, Xabashidu kama naxayso. Marka Jidwaaq anigu ma garanayo, reer Jidwaaq wax difaacaya male. Waa loo naxay, ogaadeenkii baa iskaga naxay, waa iska soo daayeen. De inaadan maantana nolol kuma jiro. Ninkii balaayada iska dhigi jiray ee baabuurka nagu hogaamin jiray, labada gabdhood daba ordi jireen, taasaa u dambaysay maanta. Ninka afkiisa ceshan kari waayey, inaadan taasaa u dambaysa. Cid caawini kartana male, cid saacidi kartana male, halkaasuu ku dhimanaya. Muu dalaqna waa galay.
Okay, soo dhawaada. Dad baa waxay ku leeyihiin, war anaga ninkan ma caynayno, taariikhdiisaan ka hadlaynaa bis. Taariikh ahaan wixii ku dhacay ayaa laga hadlayaa. Xabsiga waa lagala baxaa la yidhi. Intaasaan dadweynaha u sheegaynaa. Xabsigiisana kuma faraxsanin. Waxaan ognahay inuu asaga gacantiisa isgeliyey, asaga isdilay. Xataa ninkii nabadoonka oo soo damiintay balankii uga baxay isla habeenkii waxay tamay libaaxyo beenaa lagu dhuftay. Muxuu hadda ka dheef? Gacan cadow Soomaali dhan ma haysato ninkan, waxaa haysto Amxaaro. Ilaahay ha u fududeeyo ninkan maskiinka ah, laakiin nin caqligiisa leh yaqaano meesha ku dhimanaya ma aha. Sheekadii TikTok ayuu la tegay meesha. Nin aan saas oo kale uga baqaa jirto, laakiin hadda wuu isdaba qabtay. Waa gariiqan, waa isdaba qabtay.
Wallah waa runta, haa.
Waa isdaba qabtay, ka jooga le, waa lala tegay. Afrika meel wareersan waa. Marka ninkan
Walaalkiisaa la taliyay, walaalkiis soo maadar, walaalkiisa isku imaadeen xagga.
Haa, walaalkiisa lahaad waxaan ka dhacay leer saaxiib, anaa iskana iyo anaa kana meeshaas bob weliba Ethiopia roon.
Xasan oo hadda hadduu samayn lahaa, Xasan oo hadda hadduu samayn lahaa, markii uu soo galay lasoo fasaxay, hadduu tigid ayar goosan lahaa, waddanka ka bixi lahaa, waddan kala tegi lahaa, baashaali lahaa. Laakiin hadda waa xabsi ka soo bax, xabsi ku noqaa ku dhacday.
Soomaali dhan meeshaas waxay ka yihiin male. War Cagjarka xabsi ku jiri jira, waxaan koraa Jigjiga laga waardiyeeyaa. Ciidan waxaa joogaa lagu leeyahay federaal ah, Amxaaraa joogta, Ethiopiana jooga, waxaa jooga Oromo. Dhulkii ganacsiga dhan Soomaali waa laga haystaa, waa eber shiit. Waa hadalka uu ka hadlana waa ka xanaaqeen. Aniga baa u taliyay Jigjiga, qabiilkeygaba waa lasoo qabtaa le. Hadda waaba kala baxeen meesha.
Xasan oo Cabdi Maxamed Cumar markuu joogay meel kasta iyagaa haystay, meel kasta Soomaalida haystay.
Meel kasta Soomaali waagaas
Maca meelka hawaagaasay rooneed 100%, laakiin kan loo dhiibay hadda waaba neefba.
Airportka xataa maaragtay Amxaaraa haysataa lagu leeyahay airportka ilaa Jigjiga.
Soomaalida dhulkii dhan waa lagala wareegay. Waa nin ciilan, waa nin ciilan, nin ciilan baa loo dhiibay.
Marka ninkan maskiinka, walaalayaal, asagaa isdilay. Ciid mubaarak dhammaantiin, soo dhawaada, doodana noo sii wada. Qalanjay, xaggee ka dhacda waayahan? Sheeko gaaban aan gelaynaye.
Xasanow, meelahaasaan qasaayey Inkastoo xoogaa
Maya. Maya. Walaal, maya walaal, ma waxaa jiro wax cuqdad ah oo lagu geystay miyaa jirto, mise adiga go'aankaaga gaaray? Walaal, soo dhawow.
Xasanow, horta Ilaahay cuqdadii ma gelin.
Nacam.
Kaan maanta ismaagno, isla markii waan fadhiyaa qolkiisa. Ee anaa waxaa igu dhacda, horta waa xanuunsaday, Xasan.
Allah ku caafiyo walaal.
Ah, shaydaan baan xanuunsan, ma fahante?
Haa.
Xanuun iyo xoogaa stress mataqaanaa, iyo shaqadiiyo maaragtay aniga dhanba mataqaanaa, maalin kasta complaining iyo balaa gaalada waa taqaanaa maogta. Adi howlahaasaa iska ka haystay. Qolalka kalena waan fiirfiiriyaa marmar markaan soo galo qolkayga, xataa mar hore ay ku dambeysay. Marmar baan soo galay iyo meelihii sadaqooyinkan waa aniga dhex galay dee. Halkan tag, mid kale oynaysa, tan hadda wax sii, tan sii, lacagtayga dhammaatay. Maantoo iiday fadhiyeen, haddana waa u gooyey maanta no. Iidii hore kaan gaday ku iidaanba taagana. Ma fahantay? Marka meelahaasaan iska wareegayay. Aboowahay baa tahay, I love you, waa ku jeclay Xasan. Barnaamijyada mar baan soo agmaraa oo boos iga banaaneen oo meesha lagu buuxo oo la doodayo.
Tii oo maxaan ku dhihi lahaa oo Dhulbahantaheed gabadhii la dhaha, taas waa u gooy, waa u jaray qaac marka xaggayga ka socoto.
Waa taas, waa taas.
Gabar baa Lascaanood lagu xoogaa socotay, mogtahay, taasna waa u jaray.
Waa gabadhii u dambeysay ka hadlaysaa hadda.
Haa, gasa u siiyey, mogta. Marka wallaahi badanaa ma soo galo, wayna ogtahay saaxiibada. Sheeg runta sheeg, wallaahi waa iska nacay walaalo, waxaan isaga nacay mataqaanaa xoogaa, mataqaanaa dad baa qalbiga kaa dilaya, ooynaya, gaajeysan, rafaadsan, ooyin maalin kale waa beer jilicsanahay. Marka taa waaye, hadda waa kula joogaa, weliga cuqdad kuma qaadin, nolosheeda cuqdad ma qaado. Ani dadka iska celiya hadda, maxaa cuqdada gelinaya? Xasan, meegaygan toos u qaadanaano, maxaa cuqdada geliyey?
Haa.
Intaa qofka cuqdad kaga seexan lahay maan ka caarsado, wii ag fadhiyaaye meesha telefoona laisku hogaaminaa, moogtaadi life cid isu aragtaa iska yar.
Waa iska dhahaya asxaabteeda, saaxiibadii hataa soo dhawow, maasha Allah, sharaf iyo gobonimo.
Aa, waa dhowahay. Meelahan howlo badan baa ka socda hadda TikTok.
Haye.
Dad baa wadaada iska dhigay oo qur'aanka xataa kaamili karin oo si fiican u akhrin karin. Dad baa daba socdo dhahaya: "Hebelow, arrintii igu dhacday, gabadhii iga carartay, lugtii xanuunaysay, afkii kala go'ay, caafimaad baan qaaday, ducadaada wax baan ku helay."
Sax.
Markaasuu leeyahay hebelaayo, haa, akoonkayga oo UK ah halkaa lagu soo tuuro lacag. Taa waa mid.
Ah, sheeko cusub waaye.
Ani indhihiyaa mitaaga, waxaan leeyahay qofkan suuradda qur'aanka akhrin kari waaye, yacni ducooyinku dadka u duceyna oo lagu buskanayo maxaa waaye? Waa cajiib, miyaan ahayn? Taasi waa mid. Tu kale waxaa socota ah, aniga awowgay ayaa taajir ahaan jiraa lagu leeyahay, waana la tugsanaa. Ma shaqeynaya sheekadaas?
Awowgay aa taajir ahaan jiray ah?
Haa, aniga reerkayga caan bay ahaan jireen, awowgay nin la yaqaano waa ina hebel hebel, waa tujaare ahaan jirnay. Ah, laakiin aniga waa la ideeriyo, waxba ma haysto ee hala caawino.
Ku socda.
Hay.
Waa qaadanaa.
Waxyaalo badan baa ka socda, waxyaalo badan. Maxaan ku dhihi lahaa, Muna ma hadashaan? Muna, munadeeni miya?
Saaxiib, neefkii ma lagu soo celiyey?
Alla neefka qisadiisa ma uga sheekaysa?
Xaliimo.
Laa ilaa khasaaro waa u sheegay
Xaliimo.
Ugama sheekeena.
macaawinada khasaaraya.
Xasan, uga sheekee.
Maqal ma jira miya, Xasan?
Munay wuu jiraa, see tahay?
Xaliimo, hortaadaa hadalnay abaayo, waa falanqeyneyne.
Maya, neefay xasuusisay Xasanow. Waxaa dhacday naag halkaas fadhida oo maaragtay jareer weyne ah oon iska caawini jiray ayaa waxay igu samaysay, neef baan u gaday oo dhay iidda hala ii qalo, dadka masaakiinta hala ii siiyo. Neefkii 4 cishaba muu oolinba, jareer oo dhan baa laisugu wacay, kii joogay maaragtay webigii Shabeelle, kii kale, webigii kale. Jareertii habeenkii dhan wuu ku feesteysa. Marka waa neefka iiddaan ku talagalay, waata isoo wacaysa, waxay dheheen neefka wuu jiran yaho, kiniini baan farmashiiga uga soo qaaday. Ma bani aadan baan dhahay, waan yaabay. Haddana waxay leedahay neefkii wuu xanuunsay, caguhu ka fariistay, haye itus bal. Maxaa la itusaa? Jareertiyaa ku goobatayba. Neefkayga waa la qashay, meesha way ku ciyaareen heesaha jareerta ku ciyaar, webiga markuu buuxsamo miya ma aqan, waxaasaa la idhaha heeso, heesooyinka oo mataqaana ombo ombo ogayo ombo, waa heesayba ku qaateenba.
Mise nooc kale ah waaye.
Sheek.
Xasanow, aabaheed oo weligiis hadlin, dhakadii saliid, odayga waa fadhiyaa. Habarta waxaana hooyada ama noole way nooshas, way jir sakaraad waayo, sariirtaba kama soo. Habartii waa soo kacday, neefkayga saasaa loogu korgaardiyey. Halkaas khasaare igaga dhacday Xasanow, sadaqadaas khasaare igaga dhacday. Way la socotaa saaxiibaday, runta sheeg.
Qalanjiga. Faarar caawa, faarara noo imaanaya, iska sida.
Nacala hooyadii ku yaala ilaa sariirta ku dhex boodboodaya ka waran.
Faarka markii la maqlo muudaa hor laga galaa dhalinyaranimo yaa la hadlay. Soo qabsada dadka faararka oo ku fiican.
Annaga waa ka aruurinaynaa, weliba cayba u sii daba dhigaynaa.
Fiiriya, war waxaan wax lala yaabay waa dadkan dad oo weji lahayn waaye.
Xasanow, Xaliima ribay gadatay, riday waxay tiri iidda ha lagu qalo. Before iidda waxaa yidhi neefkii waa kaa jiraday, qandhaa ku dhacday, madax xanuunaa helay. Neefka si loo cunaa la rabaa. Fiiriya, neefkii oo ag joogay aamini la'yihiin, way soo qabteen ayagoo Xaliimo loo sheegin. Neefkii aa la qashay, kadibna Xaliimaa lasoo celiyay. Xaliimoy, neefkii farmashigan kaniiniga keeno, waa tabcaan, waa sakaraada, saa u ogow. Intii la dhahaya waaba la qashay neefkiiba.
Okay, qofkan
Xaliimo iyo reeri waa isdagaaleen.
Ay. Wallaahi dadka la yaab kale live follow soo dhaca qiyaas sababta soo dhawaada. Jawigu waa jawi degan waaye. Waxaa waaye al waxaan dhahnaa caawa oo kale kullu caam antum bikhayr aan dhahnaa. Bislena waa xiran yahay maskiinkaas. Ilaahay ha u fududeeyo dantiisa buu garan waaye. Haddii Ilaahay dadkaas kasoo fakiyo almiine inuu meel kale iska aadaa loo qaatay, because Switzerland sharcigeeda si dheel laguma qaato. Dadka been uga sheekeeyey ninkan waxaan u malaynayaa Switzerland fuustadii lagu riixay inuu ka ay wax u dhintay. Okay. Lama taabtaan ma joogtaa walaal? Ka soo bax walaal moogta. Lama fiiri fiiri, lama taabtaan ka soo bax muudka. Qaxbadii qaxbadu dhashay ee sharmuutada ah. Way aamuud u gelaysaa hooyadaadii dhilada ahayd was kaalaxadii kaalaxadu dhashay.
Xasan.
Waa lagu ciidaysanayaa caawa aabbahaagii naasaha leeraa was.
Maya, maxaa u gashay mud? Waa rune.
Ka jab Xasanow, ka jab ilaa ay ka hadlayso, ka jab.
Su-aal waay soomaa ka soo bax muudka. Lama taabtaan noo soo qaadanaysa hooyadaadii taabashada ka was qaxbadii qaxbadu dhashay. Ha, waa lagu taabto, meel walbaa lagaa soo taabto, meel walbaa lagaa soo taabto, waad wada ololeysa adiga dhan. Kaale xaddii ku dhasho was xaddi ha lagu socdo dee qaxbadda iidaa gacanta ku xigtay waa lagu ciidaysanayaa.
Ama iyadii baa isku soo qosashay.
Xaaska ma joogtaa? Ha.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Ha, ku soco, ku soco, wax walbaa
Ku soco Xaliima, ka jab, ka jab Xaliima.
Naaya dhilaya dhiladeeda kale waxaa noogu imaana, ma aabaha baa xamanaynay mise hooyada baa siirka farta ka gelgelinaynay? Maxaa muudka noogu gashay? Isoo qabaad leedahay, waa lagu soo qabanaa. Muuda dalaq noo dhahe. Haddaad dadna iska celin karin, aad hadli karin, yaa kugu yidhi meelaana la iskeenaa? Naayaa kugu yidhi qaxboy? Yaa maxay tagaadidani? Waxaa annaka nagagaaday miya? Wax baa la duubaa baad maqashay, maxaa duubi kartaa?
Muuda isa saartay ka Muuda isa saartay.
Na maxaa duubi kartaa qaxboy? Naadhiladan ku soco, runta sheegay, qaxbadan waa in laga shaqaysta ilaa ay hadasho.
May, waa iska tuuraynaa abbaay, waa shar, waa qof handicap waa laga soo qoray, way xanuunsan tahay laga soo qoray.
Maya, waa habar alkulaysataa. Waxaa laga yaabaa inay ku dhex fadhido, maaragta, inay hoosta ay ciidda ku wadataa laga yaabaa.
Lama taabtaan.
Haa.
GSF u qoran qaxbadda qaxbadda.
Ciiddii oo dhan bay waxay rabtaa inay maaragta xaafadaha dhan geegeyso alaabta.
Waa iska dejinaysaa dhilada dhilada.
Haa, waa alkulaysata, waa naag alkulaysataa, iska fahmi wax.
Wallahi waa iska caadi, wallahi ciyaarta caawo dooda waa iska jawiga waa iska degan yahay. Meel waxaa jirto haddii la rabo, ii sheeg, meel waxaa jirta la taabto faar haddii la rabo, meeshaasaan taabanaa.
Xasanow, qofa iska cacaynaa rabnaa caawa daardiin ku qaxnaa macaynaa.
Faaraa iska soo Ha. Baardini hadda ina dhiiqaystaan saacadda aan ugu talagalay. Qofkii rabo dhiiqaha soo qabsado, qofka rabo ha ku socdo dee. Free free.
Maya, inoo wac, inoo maagmaag, arrintii ma furnaa hawshii hadda ka hor.
Ma daar diri wejigiisa la soo saaray, Ilaahay baa ku dhantay foolxumada khas waa halka dhifiqa khas khas.
Xaasi korimo.
Sawirkiisa baa noo soo saarteen.
Faara noo soo qabtay, sharmuutadiyaa soo laabatay, aamus.
Naamuud maxaa ogolay dhilay dhiladu dhashay maa hadashi hooyadaadii qaxbadii ahayd was. Maxaan samaynaa hadda? Waa taase way iska
Waxaa u malaynayaa candhaa ku dhex jira. Candhaa ku dhex jira. Laga yaaba candha inuu halkaas soo dhex fadhiisto.
May, waxaan furay daaqada oo hadda dad kasta oo ayagoo is ogeynay soo qabsanayaan dadka.
Ayagoo sageyn haa, markaas sidii Maxaa la dhihi jiray, markii roobku doo maaragtaa meelaha biyuhu yaalaan oo leer ku qabto, bahalada yarta ay kusoo daadata camal ay kugu soo daadanayaan dadka.
Meelaan furay. Caadi maaha wallaahi. Memberka taabta. Ah, qof kastaa lagu soconayaa caawa. No, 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 no.
May Xasanow, arrintii baa dabcana caawa boorin baa nahaye. Tan way noo socon laadahay, waa ujeedaa tan. Tii kale gabadh yartahay oo noo socon weyday, xoogaa baan jiijiidnay, wixii oo dhan ma soconayaan.
Iyada
Waxaan dhibdhibnaa rabnay.
Wax marka Barnaamijka imaaw marka waan soo qabsadaa. Way istoorto walaa caaisha way baqdaa.
Haa, way istuuraya.
Noo keen marka, kan waa iska leexinayna daartii.
Wax kale maanaaba hayaba anigu.
Lama taabtaan.
Wax kale ma haye.
GSS ee soo qabsadee, kaale soo qabsaan ku dhahay hadal. Maxaa maanta dhan iskaga dhigay qof bahdilan? Waaba kula hadla ama iska dhaaftid qofka. Maxaa usoo qabsan hadda soo qabsan ama hadal.
Xasan hamaagine ceeb waaye.
Waaba soo qabsatay. Lama taabtaan GSS aan sheegaa sil bakh waa soo qabsatay, nala hadal. Waxba maba dhici lahayn be. Maxaa usoo qabsanay haddii kale qalada kaasaan kuu diiday. Ah.
Soo dhaqso haddii kale maqno. Fiidkii haddaan ogtahay xalaalkaasaan u kiciyo. Xalaal laba ama taarget aan uga dooya carruurta. Anaga fur wataa muxuu. Mango. Mango, mango. Mango.
Waarkan ajin waa naga dejinaa kale, mid kale noo soo saaray. Kanaan fiirinaa.
Ka waran tan waa nin iyo oday.
Ha aamus. Layaa ma joogtaa walaal? Aamus, mid kalaan soo qabtay, kan naga deji.
Asalaamu calaykum Xasan.
Haa.
Ii waran.
Mubaarak, soo dhawow Xaliimo.
Seeta abuu?
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Walaa waa iska baashaalaa, boqol boqol caafimaad.
Lama taabtaan mahadle mahadle, lama taabtaan. Doqonnimo waa marka waxaa samaynaysa marka naga dhaafday marka noo soo.
Labadan xayeed Xasan iga dabagey bal.
Ya may doodaas dood oo noo socotay ahayd, ma fahanti?
Iga dabagey.
Waa ninkaas waa la xiray, wuu baxay.
Midka dhiig ka daadanaya muxuu yahay?
Bisla waa bisla, xabsi la dhigay, waa lagala baxay xabsiga miskiinta.
Xamar miya?
Maya, Etoobiya, kilinka Jigjiga lagu dhigay.
Okay, yaa la baxay marka?
Jigjigadee, kilinka Itoobiyaanka waxaas xabsiga lagala baxay. Intee joogtaa adiga?
Abuu, Maraykan.
Meegaa lagaa soo
Yaabo.
Xasanow, si gabadhan aan ku barayaa isuga baayo.
Qalanjo fadhiisi si toosa sii daa qalanjo.
Xasanow, gabadhan waa gabadhii dhihi jirta Daahir baan aqaana, Daahirna waa nin Nuux Maxamuuda. Maylowdey?
Maya.
Waa gabadhii Maraykanka joogta.
Ee Xaliimaha khaldamay, gabar maahane.
Waa gabar wey walaalo.
Iskiis ha qaldamin, gabar maahana maxay tahay? Waay waay, warka ku yaala.
Adi waaba ii dhuumat, waaba ii dhuumatay be.
Eskees. Waaw, daqar baabad igu dhifatay qaali, maxaa ku qaaday?
Adkaatay.
Ababa.
Balaari.
Waabad i daqartay.
Balaari balaari. Gabar waaye, waaba noo dhuumatay Qofka Quruxley.
Habar waaye. Habar. Habar, gabar maa, waa habar.
Quruxley baa tahay, quruxley.
Waa habar qaali, waa habar.
Sorry, maya, maya.
Maasha Allah.
Eskees, waa habar kadab daranoo ragga iyo naagahaba cagaha ka tunta yaa.
Maya.
Waaya.
Maya, caadi matid, gabar shidanaa tahay yaa lagu Hay.
Eskees qaali, nin waaya haddaa tiri korontadaaba igu tagtay, waaw.
Waaba ku arkaa waxaad saa isku siisay banaankaaba iskeen saaxiib.
Waa fanaaniintii hore.
Hadda maba lagugu khaldamooye.
Aa, libaax banaanka jiifaanahay libaax leer jiifa.
Xasan, gabar yar waaye. Gabar yar waaye.
Gabar yar ma jirtee, waa habar.
Xaliima saatahay
Noo dhuumata, adkaatay yaa.
Naa, gabar yar ma joogtee, waa habar soo gubatay ee ka soco.
Naamay gabar yaraatay weli qasil u marsan yahay laandheere ka
Isqarisaba qofka.
Naa naa naa, habar soo gubatay oo soo qashimaysataan oo duurkeeda ka soo qaraabatay oo qofna waxba u ogeynin ayaahe hedhe maqal ma jiraa?
Maasha Allah, wallahi qof is haystaa tahay wallahi.
Ku soco, ku soco. Exercise.
Maqal ma jiraa?
Exercise-na waa qaata.
Ballaari qaali, habar soo tumatay oo soo raaxaysatay oo adduunyada soo martaan ay qaali.
Balaari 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 waa laandheere waa laandheere.
Eskees. Eskees qaali, habar soo tumatay oo soo raaxaysataan oo adduunka dacaladiisa soo wareegtay.
Ah, wallahi qof nool wallahi.
Habar soo raaxaysataan oo adduunyada soo jejebisay.
Codkaaga lagaama cunaayo, codkaaga lagaama cunaayo, ku soco.
Iskiis, codweyninka waan u dhashay, heybad rabbi ku siyaabin qura lagaama qaado. Waaw waaw.
Ababaay.
Adkaatay, absolutely.
Adkaatay oo fogaatay, nin waayo marka ay tiraahda miirka ay kacaa.
Waa ujeedaa saa wax wallaahi waxa saa isku siisay, saasaa la rabaa qofkii maarata wax la fahmi waayo.
Nin waaye waa
Gabadhaan had si fiican ay u soo garbaxday, maasha Allah, ku soco.
Abbaaya, aniga waxaan ahay gabar 15 jirka meeshii lagu guursatay ku duqowda oo ku daxalaysatay, layskumana kay babedelin qaali, edabdarada sankaa ka hadlaa.
Ababaay.
Arrinteed odaygay fikradeedii qaataa ag fadhiya.
Nacamtu bilaahi caleyk.
Waa taqaanaa Xaliimo, ma istaqaaneen weligaa ma arag aniga.
Nacamtu bilaahi caleyk.
Xaliima reer South Africana way ahayd. Hadda South Africa maxaa ka socda, Xaliima? Waad aragtay dhibaatada.
Dadka waa la wasihayaa, haysraacdee diidaya, haysraamsatee daa ul ku saara dhe ul banaanka geeya.
Ah, wallahi dadka eberaa laga dhigay South Africa, eber.
Eberaa laga dhiga dadka iikaa, dadka isku kiciyeen khaaliyey meel kasta anninkaa dhibaato isku wadna.
Ay. Ah, hadda dad
Waxaan Soomaaliya samaysay, haddana Soomaalidu waa dhammaatay, madowgii ay shaqadii ku hartay.
Dukaamadii baaba laga saaranaya, la garaacayaaye.
Abbaayo, dukaamada in baada laga qaado Soomaaliya bilowda, ma garato?
Hadda way la wareegeen, hadda sheekaa ku socota, baxa wadankiina aada.
Soomaalidu way dhammaatay dee, mid la dilo iyo mid dhoofow noqday, madowgiina shaqadii ay ku reebeen.
Ah, Wallahi dhibaata u taala masaakiinta, waa ka naxay.
Uma taal dhibaatee, guryahooda aadan kala galbada waridkiin wasee ka taga Afrika galbada dooma garaaca waridkiin wasee caydin keena galbadee dalkeeni dhisa.
Ma wayba ku khasban yihiinba hadda meelay aadaan.
Yes, doomana raacaana dalkooda ha taagtaano. Haddaad ku dhimato waddankaaga waa xalaal quudatiyaa tahay.
Ma safaaradii wada galeen, Safaaradda Soomaalida iska wada buuxiyeen dukaamadoodii waxoo dhan waa laga dhacay.
Ku dhima ciidan. Safaaradda maxaa laga celin? Waa la soo jebin safaaradde, gudaha loogu geli. Waa kacay cawaan, haddau kacana kaama istaagayo, dadku waa cawaano.
Wallaahi waa runta, adaa taqaanid, anna kuma naqaan balaayo.
Cawaan qaaqaawan waa, hadday istaagaanna ma jeestaan, waa cawaano qaaqaawan.
Waa runtaas, suuluugiyaa kacay, suuluuga kuwa.
Laa ilaaha illa Allah, Etoobiyaana la dilaasa ninkii suuluuga ugu dheeraayay intay lacag ku direen ay dhaheen kawaa laga siiyo.
Haye.
Afar nin oo Etoobiyaan oo taajiriina la dilay.
Haye.
Afartii nin intay lacag isku dareen ee waxay dhaheen ninka ugu dheereeyo suuluugaa lasoo toogto.
Haye.
Suuluugiyaa laga dilay, waa kuwaas ay dabada fayteen ay dhaheen kuwaara kuwaara aabbaha wasgooheed.
Oo dagaalka wuxuu ku abuurmay miyaa ninkaa la dilay?
Afar nin oo Etoobiyaan oo hanti haysata aa la dilay.
Okay.
Afartii nin Itoobiyaankii markii la dilay, nin Etoobiyaan iyo kuwa madoobay ay lacageeyeen, kuwiyaa suuluuga gurigiisa ugu tega, suuluuga bartiyaa lagu toogtay.
Bisinka, markaasay sii kaceen.
Suuluuga haddii la toogtay dhaheen dabada fayta balaaqday nagu bilaabeene. Dadkaasna haddaa qof ka disho 3 bilood waa la ooyaa. Uu, uu, qofka firiijka ugu jiraa.
Oo ma isla meeshay ku nool mise meel baadiye ah?
Magaalada ayaga waa gobolo gobolo, sida Maraykanka oo kale, Soomaaliya inuu gobol gobol yahay.
Haa.
South Africa waa gobollo gobollo.
Haye.
Ah, waxay ku nool yihiin meesha cawaaniinta Durban meel la dhaho.
Haye.
Iyo Pretoria.
Haye.
Waa caasumadaha ugu dheereeyay heestaan budaday soo qaadayaan waana qaawan yihiin.
Kuwii baaba hadda lagu soo daayeyba, kuwii baa hadda laynaya.
Kuwii awal waxa dadka laynaya madowga qooso oo ay moogtahay, hadda suutuugiyaa imaaday iyo suuluugi.
Kuwaasaa ugu daran, marka kuwa kale wayba la hadlaayaane.
Kuwaan lacag ma rabaan, suuluuga iyo suutuuga. Gurigaaga aaday dhaheen, gurigaaga aad. Nin haddana ay dhalaan oo mucaarad ah oo madaxweyne inuu kora raba aa dadkan ku buufinaaye.
Haye.
Haa, oo ay dhaleen, laakiin hadda cawaano caadi ay noqdeenba, dadka waa laga soo daldalaya.
Laakiin hadda Soomaalida kaliya lama haysto, Afrikaan oo dhan bay dhaheen baxa guryihiina.
Afrikaan oo dhan way Haa, waa is wada raaciyeen.
Soomaali bes lama haysta, Nigeriana la haystaa, Burundesa la haystaa, Malawiana la haystaa, Gambaladesha la haystaa, Ethiopiana la haystaa. Waxayba dheheen any kuwaara kuwaara.
Cid nooma joogayso. Hadda wiil baan arkaya Soomaali dukaan dhan u camiranaya, intii la qabtaa la yidhi bax ka soco meesha, meeshaadi maahe.
Hadda una bixina lafihiisa Kuweynaa bartaa la dhigaa soo mayda inuu ka tagaa u fiican.
Waa runa ma iskaga baxaan.
De xoolahaaga dhan baad ka tegaysaa, shilin kama qaadanaysa dukaankayga.
Okay, haddaan xoolaha ay ka tegin oo lagu xuuriyaansha ka waran, amba lagu dilo kow lagaa siiyo?
Haa wallaahi, waaba la dilayba, waa la laayay hadda maxaa.
Maal adduunya waxba ma taro qofka hadduu ka fakadow nasiib leh meeshaas.
Wallaahi waa Soomaali waa u dhammaatay Kenya xataa
Xaliima, shan boqol ee dad ku dhintaan, 500. Ninka dukaan kale meelba ku raaxaysanaya magaalada weyn, qofka dukaanka ka shaqaynayana $500 uu ku dhintaa maalin kasta.
Yee, wallaahi gabadhaasaa runta sheegtay, gobgob u dhashay. Ninka dukaanka iskale hoteelow jiifaa, shaqaale maskiin oo hooyadii Soomaaliya joogto oo lasoo dirsado oo indhexirnaa dukaanka lagu toogana oo $500 u dhimanayo.
Horta guys, ma ogtiin qolal dhan inay furan yihiin oo meeg laysku qaadanayo South Afrikaankii Soomaalida?
Ani walaashay ayaa lagu dila, Walaashay ila dhalataa lagu dila meeshaas oo saddex iyo toban cunug haysato.
Ma dhimata?
Yes.
Ma dhimata? Allahu raxmaan.
Baabuurkeedaa toddoba xabad lagula tirsha, toddoba xabad.
Miskiina.
Marka gabar iyo ninba isku sibay u dilayaan, waa xawaandi, waa xawaandi marka South Africaanku.
Cawaan maa tiraa, cawaantaa kala fiicane. War Soomaalida waxay ku fiican tahay hadda fiiriyaan. Dagaalo soo namahayna annaka Soomaaliya soo isma dagaalayn. Nin Mareexaan haddii lasoo qabto, haddii in la dila la rabo, ninkaas Mareexaanka nin Abargidiraa badbaadaya amba nin Abgaala.
Ma inaka Soomaali baynu nahay.
Wuxuu leeyahay Sug adiga, Soomaalida sooma dhahayna ninka ayaa la dila hala daayo. Waddankaas waxaas lagama yaqaan. Haddaa ay soo qabato waxaa leedahay dhammaystir jiina idhameey ka cun meesha. Kii xagga kasoo qaylaa wuxuu leeyahay iga leexaa, dhammaystire, ka leexa, ka leexa, waxaa la taagantahay boobsii boobsii, saasay leeyihiin. Ka waran, ma jirto qof dhahayo qofka ayaa la dilay.
Hadda meeg baa laysku qaatay Meega hadda laysku qaatay qolal halkaana waxaa jira meeg laysku qaatay raggii naagihii Soomaalida Afrikaanka. Gabar Soomaali oo yar baa waxay ku tiri dhegeysta, tiri gurigiina inay ku imid idinkoo baahan oo guryihiina jooga intaa inu ku dul shaqaystaa, aniga ilmaheena waa ilmihiina ka roon. Waxaan ku intay xanaaqeen. Reer Soomaaliya waxay nagu leedahay in ku dul shaqaysta idinkaa ii shaqaala ah. Qayladay dhigayaan qolal dhan baaba meeg laysku haystaa haddaa aragtaan waa yaab.
Maya, dadka joogay baxar gelinayaan, iyaguna way dabdaryihin Soomaali iska aamusaan.
Maya wallaahi, qaylo iyo dagaalaa socda, qolal dhan baaba dagaal u furan maalin kasta.
Maya, dad ba hadda Ummad dhan baa ku nool South Africa hadda la laynaya, marka inay kusii kiciyaan ma fiicno.
Horta bisha Juun ay u qabteen soo maahan? Juun ha laga wada baxay dheheen maaha?
Haa, Zuluga soo galaya dhahe, Zuluga baa hadda joogaba.
Maaragta Muusambiigiyaanka iyo Malaawiyaanka dadkooda daday usoo dirsadeen. Xasan Shiiqaa la sugaa dadkiisa inuu dad usoo diro.
Ma awoodo Xasan Sheekh, laakiin saas way lugeyn doonaan ama waa la laynayaa.
Maya, waa inuu diyaaro dadkiisa usoo diro. Muxuu madaxweyne ka yahay? Dadka dadkoodaa daldalaya, waa inuu maatadiisa qaato haybo.
Isagaba dayuurad ma haysto ku baxo, marka wuu ijaartaa. Maya, waa lagu
Maya, maya, maatadiisa inuu aruursado waa ku qasbay aabbahay qashinkiisa.
Hadda safaaradii baaba gareen laga soo bursanayaa.
Wiilkan madaxa ku xidhaa gabadha.
Xasanow neefso.
Marka Ilaahay u sahlo.
Soo hadal Xasanow, neefso.
Maxaa dhacay? Qararacaan maqlay.
Yaa.
Qararacsaheeya.
Maqlay qararac haa mase meegan maqlay meeg.
May faar yar baa noo yara shaqeeyay, laakiin waa muuday gasha saaxiibada.
Farseeya.
Xoogaa waraysi yar baa jiray oo xoogaa dhagaheena maqmaqleen.
Haa.
Caruurteeda la hadlaysa, ilmaheeda, ubadkeeda.
Anyway, Anyway, inoo wada hawsha, inoo wada. Wallaahi South Africa waa meel bacday.
Yaalkaanaa la sheekaysaa ay wareershay.
Zulu meel ba Aha, ayaa kala sheekaysa. Maya, Zuluga ani waan arkay shalay iyagoo wada qaaqaawan oo ordaya, waqti bay u qabteen. Xaliima, dad makaa jiraan?
Maya maya suulu Bismillah, dad makaa jiraa maxay tahay? Walaale ayaa ku nool iyo waxay walaale ay dhaleen. Laa ilaaha ila Allah.
Ma ka war haysaa?
Haa, walaashay iyo ilmaheedaa ku nool iyo walaalkii iyo caruurtiisa. Ma ka waraysaa? Xitaa subax iyo galabaa la hadlaa, guryaha ka bixinaan dhahay, meelay ka shaqaynayeen iska xirxiraan dhahay, dukaamada guryihiina ha ka bixina.
May aadaan meelahan oo islaamku ku badan yahay, maxay ahayd?
Istaraan meel la dhay degan yihiin walaalahay, Cape Town ay degan yihiin, Cape Town.
Ah, meel kasta laisugu galaa, xabiibti.
Yaabay.
Meelay cafinayaan mana reerka way dhaarteen.
Maya, waa isoo meel kasta waxay daatamay siiyeen ballan. Hadda Cape Town oo kale Isniinta soo socotaa loo soo socdaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Oo maad ka ma iska baxaan marka may tagaan meelaha kale, Afrikada kale?
Naa Xaafadaha cadaanka ma tegi karaan. Xaafadaha cadaanka si u qurux badan tahay ka daawo baan kula gobolkii meelahaas. Xaafadaha cadaanka si u shidan tahay.
Mideeda kale meeshaas haddii la dhaho Soomaalidu waa ka tegaysaa, xataa 2 sano kuma guuri karto Soomaalidu iyo fooranka.
Haye.
2 sano dadku kuma dhammaanayo. Ninaa guryo kule, ninaa hanti kule, ninaa business kule. Intee he ani kula hadlayo laba boosaa kule hadda South Africa, laba guri oo ii kiraysan oo bishii $700 ka qaata anoo Maraykan jooga.
Haye, ka sheekee marka. Hadda guryaha dhan way kaaga dhamaanaysaa.
Etoobiyaan oo iiga kiraysayaan, wallaahi Etoobiyaan, nin Etoobiyaan oo iiga kiraysayaan, 30 sano hantidaa tacbaayaa meesha taala.
Hadda ka hore Zuluga ku tagaayo waxaasoo dhan dadkana wada laynayo.
Intee see lagu intee kuure dabadaa ka fayday waa ka tegay he. Adi maale abarta.
Ee xaggee u cararayaan marka may aadaan South Africa? Ayaa u dhow waddan Afrikaana?
Mozambiga u dhow, Malawiya u dhow, Angola u dhow, waxaa u dhow adiga Zimbabwe. Dhulal badanay saaran yihiin oo u dhow, way orod ku geli karaan dadka hadday rabaan.
Haa, meeshaa ku galeen orodna Allah ku taale. Waxaa
Mideeda kale dadku waa tashanayaa, Soomaalidu way hubaysan tahay, magaalay xiranayaan asiile. Hadda kor way nagu dhacda 2008 waxaas moogido.
Haye.
2008 saasoo kale xenophobia usoo kiciyeen dadkan.
Haye.
Haa, waa la iska dhiciyay. Soomaalidu meelay xiranayay iskugu tegaya hal magaalo.
Waa waree oo waa dagaaltanteen, dad dhulkooda ku dagaalaysay.
Meel Xoogaa loo dagaalamaa, waana la iska dhicinaa, xabadda afka laga gelinaya. Hadday dhiida gaarto Soomaalidu meelay iskugu tegaya ay kuwaana qaadane, qofka u soo galna baaruud iyo xabaday afka uga dhifee, ma kaftamayso.
Oo Zuluga ka adkaanaysin miya iyo South Africaanka?
Suulugu budaday wataan, budad iyo waranay wataan. Xabad haddii lagu rido dabaday wada faydaayaan, hal joogi maayo, way iskorayaan sida arigi.
Okay, hadda maanta waxaa arkaya nin caddaan ay handadaayeen oo dukaankiisa.
Maya, Cadaanka way iska dhexyaay, guryahoodii ay kala baxeen, guryo cadaanay ku jiraan mawaaladaadi.
Aa, ninka caddaanka inuu iska dhiciyay ma aqaan, hadalkooda maan fahmayn.
الله وبركاته.
Haa, soo dhawow.
Abay, cadaanka faamamkoodii iyo guryahoodii ay haystaan, dabaqyadoodii ay ku jiraan.
Ay.
Salaamu calaykum walaalayaal, qaflada iska daaya, maanta waa maalinka Carafo.
Oo hadday tahayna maxaan sameynay?
Ilaahay ka cabsada.
Maxaan sameynay?
Khaflada iyo mala'awaalka aad ku jirtaan iska daaya. Waqtiga waan ila xisaabinaa, alwaqtu kasayf fa in lam taqdac yaqdacu.
Ninkan waa ninkii khaniiska ahaa waaye, ninkii khaniiska ahaa waaye oo la wasi jiray. War haye khaniis.
Walaal, ha cayn, kuma cayn, ha aflagaadiinin, kuma aflagaadiin, ha aflagaadiin walaal.
Dee walaal, khaniisaa tahay, ceeb miya? Khaniisaa tahay.
Walaalo, annaka masaajid ma joogno,
Ittaqi Allah, ilaahay ka cabso, ittaqi Allah.
Walaal, naga tag, hanoo imaanin, mana qasbe.
dembina ma gelayno, wax dhacayaan ka
Adii su qaniijo mana qasbe.
Allah, ittaqi Allah.
sheekaynaynaa.
Adiijo u kaadi adiga.
Ittaqi Allah.
Xaliim waxay u kaadi walaal, adiga qolkaan na dhaafaan ku dhahnay. Waa ku dhibsanay.
Ilaahay ka cabso, ittaqi Allah. Wax kale kuma dhaha, ittaqi Allah, ittaqi Allah.
Xaliima muud galbee adi maxaa qaldan Xaliima? War khaniisaa taan ku dhahay in lagu wasin, inaan lagu wasin ka dhaaro.
Ittaqi Allah. Ittaqi Allah.
Inaan lagu wasin ka dhaaro.
Ittaqi Allah.
Inaan lagu wasin ka dhaaro.
Ittaqi
Inaan lagu wasin ka dhaaro. Inaan lagu wasin oo dabada lagaa wasin ka dhaaro. Qaxbadii ku dhashay hooyadaa wasi ku socda, khaniiska khaniis ku dhalay ee hooyadiis sharmuutada ahayd, aabbihiis dabada laga wasi jiray. Nacallaa waalidkaa iyo isirkaaga iyo meeshaad ka timid ku yaal. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay al-shabaabka ah, hooyadaadii dhilada ahayd was. Wacdi baa annaga ku weydiisana maalin walba markaad nagu soo gacanta noo soo taaganaysa.
Ku soco Khadiija, ku soco. Khaniiska khaniis ku dhalay qasab igu dhagaysta ka war qof dhahay.
Ittaqi Allah.
Qaniiskan Qaniiskan qaniisadu dhashay oo bililaqada iyo guryaha islaameed ku dhashay muxuu noogu soo kala qabtay?
Ittaqi Allah.
Nacalaa dhashay.
Ha.
War maxaa noogu soo kala qabatay nacaladii ay nacaladu dhashay? Annaku waxaan ka sheekaynayna wax dhacaye, maxaa naga rabtaa? Haddaad dood haysato, orod masaajidka taga, dadka dulaysan wacdi. Anan guryahaynaa ku jirnaaye.
Hooyadaadii dhilada ahayd wasdhe ninkii dhahay oo ka sheekeeyey waa hooyadii.
Ilaahay ka cabsada. Ittaqi Allah, ittaqi Allah, Ilaahay ka baqa. Wax kale nima dhahay, ittaqi Allah.
Hooyadaa ma wastaad weligaa? Inaad hooyadaa wasin ka dhaar waa ku dhegaysanaynaa, noo dhaara bis. Hooyadaa inaad wasin haddaa ka dhaarato, wallahi waa ku dhegaysanaynaa. Ood saddex wallahi ku dhaarato, ma kugu wallaahi baa inaad hooyadaa wasin, ma kugu bilaahi baa inaad hooyadaa wasin, ma kugu tallaahi baa inaad hooyadaa wasin, intaa haddaa ku dhaarato waa ku dhegaysanaynaa. Mud ka soo baxa walaal, noo dhaara bis. Ma noo dhaari kartid marka, iska deg marka, see kaaga dhegaysanaynaa hooyadaa
Ittaqi Allah.
Okay,
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Xasano waa ku soconayna, kor noo saar dhil.
Maya, sug.
Waqtiga waan ila weydiinaya, Ilaahay ka baqa.
Waar Ilaahay anaa ka baqayn ii
Dhaariya, noo dhaariya.
Xasanow, qofku dhahay Ilaahay
Roma igu daay, Roma igu daay.
Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada, geeriya na wada sugaysa kulligeena.
Hooyadaadi cabsida u sheeg.
Kulligeena wada dhimanaa.
Khaniisow, khaniisadu dhashay ee halkaa la soo fadhiisanayo nijaasnimo.
Kulligeena wada dhimanaa.
Waryaa magaalaad u timi Waryaa, yaa waa cidaad u sheegaysa xadiiskana la soo ordasid.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu nafsin.
Aabbahaagii tuugsan jiray ee gacanta horrisan jiray ee dadka sadaqada weydiisan jiray buwas. War annaku ma meel lacag lagu bixinayo miyaan joognaa? Hooyadaa was lacagaa noo soo doonatay xaqal iid, aqal ciid caruurtaanu siinaa, ma siino adigoo kale. Aabbaha iyo ta qofkaad beerka dili jirtay buwas beer jilaaca naga raadinaya miya? Attaqullah yaa ikhwaani muslimiin. Ilaahay cabsidiisa, annaka Ilaahayna waan ka baqnaa.
Nin aan aqaano khaniis ah ayaa ani dhegaysana, inta kullaa ka dhegaysana, waaba khaniis. Mid kala iisoo qabsad qof dhahay way soo socdaan maanta, waaba khaniis aan aqaano oo 100 mar aan dhaho qolkayga ii daa, khaniisadii ku dhasho wasa ii dhaaf aan dhahoyo ku celcelinoy, qasab igu dhegayso. Xagee ku aragtay diin qof lagu qasbayo?
Ka waran annaku maxaadna mooday? Waryaa, aabbaha iyo hooyadaaba cune. Waxaana mooday al-shabaabkii futada kaa garaaca jarmana ku fuuli jiray oo diinta qaladka ku soo baray inaad qof muslina aad dishid.
Diintaaba loo soo dirayba dadka inay diinta ka fogeeyaan aba loo sameeyaba. Qasab ku dhegayso qof ku dhahay
Inaad diinta naga fogeeyo dadkii ku soo baray nin muslina gaal ah inaadan iyaga u tag. Dad muslimiin baanu nahay, sheeko caadiyaan haysanaa. Waan ogahay waa lagu soo dirsaday, halkaanaad nala soo fadhiisatay sidii nin ii sheeg diinta soo dhameeyey. Waryaa dhegeyso, kuwa qeyrkaayo laba suuradood isku aadin karin baanu aragnoo leeyahay noo ducee. Ma ducaa rabti inaan ku dhano noo ducee? Khaniisadii ku dhashay was oo lacag nogaga guratid meesha.
Ka dhaar hooyadiisa, ka dhaarto inuusan wasin, waa dhegaysanaynaa. Ma dhaaranayo.
Muxuu ka dhaartaa abi wasaa nolo yimi?
Hooyadaadii dhilada aheed wasdhe. War waa kun jeer qolkan ha igu imaanin, qabxadii ku dhasho was, waa kaa diin badanahay, Ilaahay waa kaaga dhowahay. Khaniis khaniis dhalayaa tahay, ku dhegaysan maayo, qasab igu dhegayso. Faaraa imaaday.
Dadka xanuunsanaya ee mental healthka u taga iyaga waxaas ka dhaadhici. Meeshan waxaa tagta qolalka dadka masiixiga tag haddaad wax sheegaysid hooyada afka xun ka was.
Haa, ma u tagayo.
Maxaana kanoo kaa keenan?
War waa la soo diray ninka dadkan sheekaysanaya ka qasaa la yidhi, sow ma ogidiin? Waa la soo diray, waa daba dhilif.
War hal hal mar maahan ku dhahay, 100 maraan ku dhahay, 100 mar. War allaha alla hadduu yahay diinkaa dhegaysan maayo, idhaaf. Qof la dhahay ka war eheb intaas ka weyn ma jirtaa adig?
Maya, iyo xadiis kalead meelahaad ka soo qada la garan waaye.
Haa, war allaha alla ma yahay, Ilaahay ma taqaanaa, idhaaf. Waa ku dhibsaday diin inaad aqoon arkay khaniisnimadaada. Markii la ii sheegay inaad khaniis ahaan jirto, hooyadaana wastay ood al-shabaab argagixiso takfiir, iga tagaan ku dhaha, kaa dhegaysan maayo. Mid kale ii soo qabsanaa dhegayso, maxaan dhegaysana?
Ah, na dhaaf.
Qasab miya? Ana diintu waa haystaa, dad badanaan ka dhegaystaa, ani culumaan leeyahay, ana siya takfiir wax uga dhegaysana.
Arada u tag qolada masiixiyiinta wax u soo sheeg.
Haa, orod u tag.
Annagaa noola soo geli nacasnimadaade. Hayaa la xamanay South Africa wax ka sheegayni in Soomaali la layna, maxay tahay? Taqulaa taqulaa yaa ikhwaan almuslimiin.
Waxaa leeyahay yaa xamanaya leedahay, ka waran yaa la xamanaya?
Walaalaha taqulaa.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dadka xamana.
Hooyada iyo jareerkan
War kaama
Ittaqi Allah.
xamanaynay boos.
dhegaysanayo haddaan kaa dhegaysanayn ka waran, qasab miya adiga? Ma qasaba?
War Ilaahay waa ka
Allah ka boqo,
Aniga kaa dhegaysan maayo.
cabsanaynaaye.
Allah laga boqo.
Ittaqi Allah, ittaqi Allah.
Hooyadaa iyo Wahaabiyadii ku dhashay Aamus, qaniisiyo qaniis
Ilaahay ka cabsada.
Walaalow, annaka Ilaahay waan ka cabsaynaa, maxaa qalada oo samayno?
Allah.
Aamus.
Ilaahay uga cabsada noo dhehaysaa.
Qaxbadii ku dhashay wasa, aamus, qaniisiyahow qaniis ku dhalay. U tag takfiirinta wahaabiyada raadso, qolkaan ha iman. Nacallaa waaridkaa iyo meeshaa ka imaata ku yaal iyo wahaabigii ku dhala was. Qolkaan iskaga tag. Qolkaan dad oo culimo caadiya joogto, Ahlu Sunna ah. Qaxbadii ku dhashay was. Inaa nagu qarxdaa rabtaa miya annaga? Yaa nagu soo galay inaa isqarxisaa rabtaa? Hooyadaadii dhilada aheed was ee siilka bohosha lahayd.
Waxaan mar kasta ku yimaadaa miya eygan eygu dhalay?
War mar Kastaa iska ceeriyaa markuu idhaaf idhaaf waaba kanaa qasaba igu dhegaysanay, haddii kale waa isqarxina.
Maya, waa cawaan.
Wuu soo diray ninka, waa la soo diray.
Ani hadduu siilka hooyadiis ka dhaartay inuusan wasin waa dhegaysanahan ku dhaha. Carha ka dhaarto oo diiday. Muxuu ii sheegaa marka aniga?
Inaadan sheekadayna wad, waxaana naga bedeshay nijaaska meelaha tagee.
Horta waa iska dejinaynaa khaniiska.
Naga deji, wuu kusoo dhexlumay meesha.
Deg dhiladii ku dhasho was.
Aa, meesha munaasibka tag, annaka noola imaanayna.
Haddana waa soo Laabana bal qof noocaasa maaragtee.
Sheeg. Haa, laba suuradood meelaha kasoo qaqabto noola imaana annaga saacadan.
Suuradda xataa ma yaqaan wallah, diintu si khalad ay u isticmaalaan nimankan.
Attaqillah, attaqillah. Anako Ilaahay wax maa ka sheegin adduunka Ilaahayna abuurtay, khaaliqa asamaawaati walard.
Okay.
Ma wax ka sheegin?
South Africa Qoftii gabadha imaan jirtay inta xataa waa lagu weeraray oo baariyay wadi jirtay qadke waa lagu dhex karbaashaa layidhi South Africa. Ma fahamtid?
Teene?
Baariyay gabadhii oo dhibaatada ku dhici jirtay.
Haa.
Ma fahamtid?
Yaa inoo imaaday? Asma, Asma ka soo bax muudka, annaka waa nacbanay wax imaado muudka gale.
Asma, haa, asxaabtu Asma way hadashaa, hadal Asma.
Aa, Asma way hadashaa, okay. Aya Asma, bas muudkaa ku noo gashay.
Salaamu calaykum Waadi salaam Dhammaantiin.
Samaara.
Waa kaa qaadna saaxiib, soo dhawow. South African ka hadlaynay dhibaatadii South Haa.
Sheekay socotay haa. Wax jiro laga hadlaaye, wax jiro dhacdo maanta lagu ammaanayo, laisqalqalo, labahdilo meesha ma oga asiga kaas laga hadlooyaaye oo waaqacee wax xun loo sameynay.
Waaqicii yiri attaqullah. Waxaad South Africa baxamanaysin kulaha attaqullah ka sheekee.
Maxaa meesha bani aadam sida xoolo loo qalqalooyahay.
Alla ma aragtay, aniga wallaahi waan qaracmay, sorry wallaahi.
Calool xumo wallaahi.
Ah, Soomaalidana waa dagaalamayeen.
Ilaahay ha u gargaaro.
Ya.
Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro wallaahi. Rajada Ilaahay ma laga qusto, Ilaahay ha u gargaaro.
Haa, wiil yaro Soomaaliya dhuubanaan arkaayo dukaanka qoorta laga soo qabtay sood murmaya dagaalamaya ay ku goobteen.
Miskiin.
South Africa.
Wallaahi taa xoolaha iyo Soomaali ma badbaadi kartid.
Haa.
Waa isaga tegaysaa le.
Xasano Dukaankaas u camirnaa wadayaabaysa, dukaan weyn, Ilaah baa weyne, alaabta taala, raashinka adi bakhaar dhe bakhaar waxaa u soo galay.
Naagaa daldalanayaane.
Aa.
Maarta lagu soo yaaca naagaa daldalanayan.
Waaba dardar Ma isagaaba dhegta la qabtay sideed nin xoogu intaa leega. Waxaa la yidhi aawe nin qaxooti baa noogu imaatay,